Roobab xooggan oo isdaba joog ah oo ka da'ay caasimadda ayaa sababay in si ku meel gaar ah loo xiro dugsiyada waxbarashada Axaddii 21-kii Diseembar, iyada oo laga cabsi qabo khataro la xiriira fatahaado oo roobabka sababaan. Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarada Xirfadaha ee Jabuuti ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in dugsiyada waxbarashada ay xirnaan doonaan ilaa maalinta Talaadada 23-ka Diseembar, isla markaana dib loo furi doono Arbacada 24-ka Diseembar, iyada oo lagu saleynayo qiimeyn joogto ah oo lagu sameynayo heerarka roobka iyo xaaladda cimilada. Go'aankan ayaa yimid kadib markii roobab culus ay da'een habeennimadii Axaddii, kuwaas oo sababay in ay biyo fadhiistaan waddooyinka, xirnaansho ku timaada marinada isku socodka, iyo dhibaatooyin saameeyay adeegyada dadweynaha. Degmooyin ka tirsan caasimadda iyo deegaano kale ayaa soo sheegay in ay la kulmeen daadadkan. Xafiiska Qaranka ee Biyaha iyo Nadaafadda Jabuuti oo ka howlgalay waddooyinka ay biyaha fadhiisteen ayaa durba ka jawaabay baahida degdega ah ee bulshada, iyaga oo ka shaqeeyay furista bullaacadaha qaada biyaha ee magaalada iyo qaadista biyaha waddooyinka fadhiistay. Mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ayaa sheegay in howlgalka daad-qaadista uu yahay mid joogto ah, isla markaana shaqaalaha ay ku jiraan heegan buuxa si loo hubiyo in isku socodka gaadiidka dib u soo celiyo, loona yareeyo khataraha ka dhalan kara roobabka la filayo in ay sii socdaan. Warbixin ay soo saartay Wakaaladda Saadaasha Hawada Jabuuti oo ku saabsan roobabkii da'ay ayaa sheegtay in dhammaan magaalooyinka Jabuuti uu ka da'ay, iyada oo gobolka Tajuura uu yahay midka uu ka da'ay roobka ugu badan, kaas oo lagu qiyaasay 100 milimitir, iyada oo magaalada Diqil uusan ka da'in wax roob ah. Saadaasha cimilada ayaa muujinaysa in roobab kale ay suurtagal tahay maalmaha soo socda, taas oo keentay in hay'adaha dowladda ay ku booriyaan dadweynaha inay muujiyaan taxadar dheeri ah, gaar ahaan isticmaalka waddooyinka iyo goobaha ay biyuhu fadhiisan karaan ama biyo mareennada ah. Roobabkan ayaa ku soo beegmay xilli inta badan roobka xilliga dayrta ee gobolka uu dib u dhacay, taas oo ka dhigtay roobabka hadda da'ay kuwo culus intii la filayay. Roobabkan ayaa ku soo beegmay xilli inta badan roobabka xilliga dayrta ee gobolka ay dib u dhaceen, taas oo ka dhigtay roobabka hadda da'ay kuwo ka culus intii la filayay, isla markaana saameyn ballaaran ku yeeshay magaalooyinka Jabuuti iyo qaar ka mid ah gobollada.